107 arday ayaa ka qalin jebisay kuliyadda xirfadaha farsamada iyo tababarada magaalada Wardheer. Xafladan ay ku qalin jebisay 107da arday ee kuliyadda TVET-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Doolo, gudoomiyaha degmada Wardheer, marti sharaf kala duwan iyo qeybo ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Wardheer. Isla markaasi ardada qalin jebisay ayaa muddo 2 sano ah baranayay culunta farsamooyinka gacanta oo ay ka mid ka ahaayeen farsamooyinka korontada, faaradaha, biyogelinta iyo qaybo kale oo ka mid ah xirfadaha farsamo ee la barto. Waxaana ugu horeyn xafladani qalinjebinta ah ka hadlay maareeyaha kuliyadda TVET-ka Cabdirashiid Maxamed oo markaasi ugu horeyn u hambeliyeeyey ardaydii qalinjebinaysay. Sidoo kale waxaa iyaguna ardaydii qalinjebisay u hambeliyeeyey markaasina la dardaarmay guddoomiyaha maamulka gobolka Doolo Cabdishakuur Xaashi Cali Saafi, guddoomiyaha degmada Wardheer Cabdiqani Cabdulle iyo maareeyaha jaamacadda Hoon qeybteeda gobolka Doolo Najiib Xasan Dheere.
Mas-uuliyiinta ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee halkan fadhiya, saraakiisha ciidanka ee ka soo qayb galay xafladeenna, qalinjabiyayaasha, marti sharafta kale, waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha iyo dhammaan hay-adaha kale ee halkan lagu casuumay, kaamiramaanada, TV-yada iyo dhammaan cid kasta oo maanta xafladdan sharafta leh nagala soo qayb gashay. Halkan waxaan uga dirayaa message fariin ah. Waad ku mahadsantihiin inaadna soo qaabisheen. Waxaan si diiran u leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marwooyin iyo mudanayaal, kuliyadda farsamada ee magaalada Wardheer waxaa la aas-aasay 2011kii ayaa la dhameeyey dhismaheeda structural. Waxaa lagu bilaabay arday short term training 2010kii. Waxaa ka baxday arday gaadhaysa 50 2010kii, kuwaasoo qaatay tababar gaaban muddo 45 cisha. 2011kii ayaan bilownay in aan xarayno arday ama structureka kuliyadda ee caadiga ah. 2011kii baa la bilaabay. Waxaa lagu bilaabay ardaydan hortiina fadhida ee maanta qalin jebinaysa. Waa batchkii taariikhda galay ee ugu horreeyey ee ka qalin jebiya kuliyadda Wardheer. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marti sharafta, marweyn iyo mudanayaal, kuliyaddan Wardheer magaceedu waa Kuliyadda Tacliinta Xirfadaha Farsamada iyo Sayniska. Waxay u aas-aasan tahay inay wax ka beddesho heerka jahli, heerka saboolnimo, heerka mashaqaystanimo iyo heerka nololeed ee bulshada gobolka Doollo, inay noqoto badbaadada ama wadiiqaha cilmiyeed, aqooneed, haga, islamarkaana wax ka beddela nolosha dadka. Waxaad ka warhaysaan kuliyadda inay wax ka bartaan ama lagu bixiyo xirfado formal iyo informal labadaba. Waxaan ka wadnaa xirfado gaagaaban oo shaqo abuur iyo kuwo dhaadheer oo kuwa maanta hortiinna yaalla labadaba. Mar weyn iyo mudanayaal, kuliyaddan waa kuliyaddii ugu horreysay een aaminsanahay in heer dowladeed laga hirgeliyo ee ugu horreysay, laakiin ma aha kuliyaddii ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan hormuud u noqonno heer cilmiyeysan, aqoon, islamarkaana kuliyaddani inay hagto daraasaadyo cilmi baadhineed oo sal ballaadhan, islamarkaana aan bilaabay doono haddii Alla idmo gobolkani waxyaabaha muhiimka u ah.
Waxaan aad aad ugu faraxsanahay 100% munaasabadda qalinjabinta ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda qalinjabinta oo ku qalinjabinaysay arday dhan 107 arday oo baranaysa xirfadaha kala duwan ee fidinta biyaha, ICT-ga, farsamada electroniga loo yaqaano, faaradda iyo dhanka maxaan ku dhahay farsamooyinka kale ee xirfadaha kala duwan ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kuliyadda farsamada magaalada Wardheer oo baashash kala duwan ka qalinjabiyeen inaan munaasabadda kala soo qayb galo.
Markaa si guud waxaa guul iyo, maxaan ku dhahay, farxad noo ah inay tahay qalinjabintani munaasabadii ama batchkii koowaad ee kuliyaddan yeelato, taasoo aan isleenahay wax badan bay ka qabanaysaa magaalada Wardheer ee gobolka Doollo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 100%. Kolley dardaarankii iyo muhiimadda iyo kuliyadda arrimaheeda maareeyaha ku dheeraaday inuu ku noqon maayo, laakiinse si guud waxaan ardada kula dardaarmi lahaa farsamadan iyo xirfadahan iyo cilmigan maanta ay barteen. Maanta waa qalinjabintooda waxbarashada level 3-ga mooyaane, ma aha inay waxbarashadii halkaas ku gabagabeeyeen. Dardaaran guud waxaan looga dhigi lahaa waalidiinta iyo ardada inay waxbarashadooda halkaa ka sii wadaan, ay cilmiga sii kororsadaan, ay xirfadda sii kororsadaan, ay kor u qaadaan oo fursado kale oo, maxaan ku dhahay, barnaamijyada kala duwan ah ay sii horumariyaan, digriga koowaad, digriga labaad, digriga saddexaad. Taas dardaaran guud aan uga dhigayaa. Dhanka shaqo abuurka, kolley farsamooyinkan hadda aad ka qalinjabiseen waa farsamooyin bulshadu u baahan tahay. Sida maarayuu faahfaahiyey, waxyaaba daraasad lagu sameeyey baahiyaha bulshada unbaa un laga duulay waxaa ardada lagu soo xareeyey. Markaa si guud fursadahan waa fursado furan weeyaan oo aad loogu baahan yahay oo bulshada iyo sektarada kala duwan ee dowladdu baahay u qabto. Marka waxaan aad ugu rajo weynahay inaad uga faa'iidaysaan idinkuna dhanka shaqo abuurka aad uga faa'iidaysataan. Inta badan kolley dadka waxbarta dhalinyaradu fursadaha waxay ka raadiyeen dhanka dawliga. Qaabdhismeedka dawligu bulshada ama dadka waxbartay intuu ka qaadi kara way yar tahay, laakiinse farsamooyinka gacanta waxay aad iyo aad u daboolayaan baahiyaha bulshada ay u qabaan dhanka farsamada gacanta. Waad ogtihiin baahiyadaan u qabna biyaha, waad ogtihiin baahiyadaan u qabna leerka. Magaalada Wardheer dhibka ka haysta leerka inta u badan waa dadka gacanta ku haya weyn haylandarka. Marka dad Soomaali ah oo gobolka Dool lagu dhashay inay leerka meel ka jira degmooyinka inay gacanta noogu hayaan oo farsamooyinkaas ay ku takhasuseen uga faa'iideeyaan gobolka oo wax, maxaan ku dhahay, aad ogtihiin fursadda iyo baahida aan u qabno. Marka taas beddelkeed waxaa loo baahan yahay, inta badan dhibaatooyinka jira waxaa weeyaan markii la gaadho programka marka la dhameeyo waa la bedeshaa fieldiga oo waxaa loo bedeshaa fieldiga kale. Inaad fieldigaas aad barateen, aad ku takhasusteen ee base-ka ah inaad ku diyaarisaan degree programka, master programka. Waa fieldiyo qaali ah weeyaan, waa fieldiyo xirfadeed weeyaan, waa fieldiyo adduunka qaali ka ah weeyaan, waa fieldiyo meesha tagtida looga baahan yahay weeyaan. Waa fursad qaali aad haysataan. Farsamooyinka hadda aad barateen inaad horumarisaan baa loo baahan yahay, inaydan bedelin baa loo baahan yahay, khaasatan biyaha iyo laydhka iyo furnitureka. Taas markaa waa dadaana gudaeda siinayo. Baahi baan u qabnaa, deegaankaa baahi u qaba, dalkaa baahi u qaba, gobolkaa u qaba, magaaladan Wardheer baa u qabta. Inaad fursadda xirfadahaas aad sii horumarisaan baa loo baahan yahay.
Marka koowaad, dhammaan mas-uuliyiinta ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, maareeyaha kuliyadda, saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiinta degmada iyo dowladda hoose ee magaalada Wardheer iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalin jabinayaan arday ka badan 107 arday oo isugu jira levelka ama darajada saddexaad iyo darajada labaad ee kuliyadda tacliinta farsamada, xirfadaha iyo sayniska ee magaalada Wardheer, oo aan dhihi karno noomaguma taagna boos kuliyadeedee waxay noogu taagan tahay booskii jaamacadda Wardheer. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba farxad bay noo tahay. Waxaan idin leenahay Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinka dhigo kuwa dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba ku anfaca oo ugana faa'iideeya. Runtii xirfadda marka la yidhaahdo, xirfaddu waa wax la barto waxa ugu qaalisan gobol ahaan iyo ka degmo Wardheer ahaanba. Baahideenna koowaad ee aan qabnaa waa xirfad, waa xirfad. Hadday leyr tahay, hadday telecommunication iyo ITC tahay, hadday tahay secretarial science, hadday tahay biyogelin iyo tuubooyin, hadday tahay action research wax la dhaho oo yacni ama Dhibaatooyinka jira sida degdega ah looga jawaabo dhammaantood waa baahiyaheenna ugu weyn ean annagu qabno, run marka laga hadlo. Marka waxaan u baahannahay intaan maanta qalin jabinaysa iyo in ka sii fara badan oo kaleetaba, aad iyo aad baan ugu baahannahay runtii. Waxaan marka rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in ay wax soo saarkeenna qaybtii koowaad baa maanta qalin jabinaysa, qaybihii labaad iyo saddexaad iyo afraad inay ku xigi doonaan, haddii Ilaahay idmo, ay noqon doonto xarun maaragtay kulliyad keliya aan ahayne jaamacadna noo noqota.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca kuliyadda caafimaadka ee Horn International University College, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa ardayda dufcadda koowaad ee kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Wardheer, oo xaqiiqatan wejiyo aad u qurqurux badan oo aan igu cusbayn ay hortayda ka muuqdaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rabaa in yar inaan halkan uga faa'iidaysto. Xaqiiqatan waxaan maanta ka soo qayb galay oon aad ugu faraxsanahay dufcaddii koowaad ee kuliyadda farsamada gacanta oo ka kooban arday ka qalin jebinaysa waaxa kala duwan. Xaqiiqatan waaxahan kala duwan eed ka qalin jebinaysaan waa waaxa loo baahan yahay dhammaantood, haddii ay noqoto cilmiga ICT-ga, hadday noqoto cilmiga furniture-ka iyo hadday noqoto cilmiyada kale, dhammaantood ka qalin jebinaysaan waa culuum loo baahan yahay, gobolkeennu u baahan yahay, deegaankeennu u baahan yahay, dalkeennuna u baahan yahay. Xaqiiqatan waxaan rajaynayaa inaydan maanta u qalin jebinin keliya degmada Wardheer. Waxaan rajaynayaa inaad u qalin jebiseen dhammaan gobolka Doollo oo dhan. Waxaa kolley naga haysataa dhibaatooyin fara badan hadday noqoto waaxaan hadda aad barateen. Waxaan rabaa qof walba oo maanta waxaa weeyaan muddo dheer soo qaatay, ka qalin jebiyey xirfadduusa u baranayey, inuu guntiga dhiisha ka dhigto oo uu ku hamiyo qaabkii ooga saar lahaa bulshadiisa uu wax u soo bartay, oo ooga xaqabtiri lahaa cilmigan uu maanta soo bartay. Dhammaan cilmigan hadda la soo bartay waa la wada sugi laaya intaad ka qalin jebinaysaan. Waxaan rajaynayaa, anoo ku kalsoon in badan oo idinka idinka midana si fiican u garanaya, inaad gobolka si fiican ooga xaqabtiri doontaan.
Intaasi kadib ayaa halkaasi abaalmarino kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu markaasi kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad kala gashay iyo qaar ka mid ah shaqaalaha kuliyadda iyo weliba macallimiinta ka howlgala kuliyaddani. Waxaa kaloo abaalmarino kuliyadda TVET-ku ay guddoonsiisay guddoomiyaha maamulka gobolka Doolo iyo guddoomiyaha degmada Wardheer oo markaasi iyagu ka qayb qaatay arrimaha horumarinta barisbarasho ee kuliyadda TVET-ka ee gobolka Doolo. Waxaana gebagabadii xafladani waraysi kala yeelanay cabirka dareenkooda qaar ka mid ah ardaydii qalinjebisay oo iyagu sheegay in ay ku faraxsan yihiin dhammaystirka waxbarashada ee qalinjebinta ah.
Waxaan u arkaa farxaddayda aad inaan u faraxsanahay. Farxaddaydu aad bay maanta hay u tahay. Waxaa iga caawiyey waalidiintay, hooyaday, walaaladay, aabbahay baa iga caawiyey oo ila garab istaagay inaan hadda soo gaadho. Marka maanta waxaan u arkaa farxaddaydu inay aad hay u tahay, waxaana ku hamiyayaa in aan ka sii wado ilaa waxbarashada barta ugu dambaysa inaan gaadho baan ku hamiyaya.
Haddaba kuliyadda xirfadaha farsamada iyo tababarada magaalada Wardheer ayaa wada dadaalo kor loogu qaadayo tayada wax soo saar ee dhinaca cudud waxbaratay, waana markii ugu horreysay ee arday noocan oo kale ah ay ka qalin jebisay kuliyadda TVET-ka magaalada Wardheer tan iyo markii la aas-aasay kuliyaddani. Cabdifataax Axmed Kaabe, warbaahinta RTN TV, magaalada Wardheer.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank